Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo loo asteeyey sanad kasta 20-ka bisha labaad ayaa si weyn looga xusaa guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana maanta lagu qabtay magaalada Burco munaasabadda ballaadhan oo loo gaar yeelay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Oxfam. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin, madax kala duwan iyo xubno ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii UFO ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda Havoyoco, iyo sidoo kale Khadar Iidle oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam.
Kale sanad walba 20-ka February waxaa la xusaa maalinta dhalinyarada Somaliland oo madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu asteeyey inay noqoto maalinta dhalinyarada reer Somaliland. Maalintaas oo lagu xuso aasaasayaashii ururkii UFO oo runtii ahaa dhaqdhaqaaq runtii horumarka bulshada runtii ku wajahnaa xilliyaadka oo la soo maray. Haddaba maanta munaasabadda qiimaha badan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda Oxfam. Ujeeddada ugu weyn laga leeyahay haddaan ku istaago waxay tahay in maanta oo kale dhalinyarada la xuso.
Work in Progress Project waxa weeyaan sidii uu dhalinyarta mustaqbal fiican ugu samayn lahaa. Waxaa maalgelisaa dowladda Netherland. Waa barnaamij dhowr waddan ka socda, nasiibna aan u yeelnay inuu Somalilandna ka socdo. Dhowrka waddan kale ka socda waxaa kamid ah Egypt ama Masar, waxaa kaloo ka socdaa Nigeria, Somalilandna uu ka socdaa. Marka waxa weeyaan waa mahad. Marka waxyaabaha haddaan hoos yaro dhex galo laga mashruucan ku dhex jira ee aan dhalinyarta loo qabto waxaa kamid ah in xirfadooda kor loo qaado, dhalinyarta kasoo qalin jabisay jaamacadahaasi looga tababaro xirfadaha ay u baahan yihiin si ay shaqo u helaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, Dhaktar Taani, oo ka mid ahaa asaasayaashii ururka UFO, Abwaan Hurre Walanwal, xogayaha gobolka Togdheer iyo xubno kale oo u taagan horumarinta dhallinyarada.
Taariikhda UFO markii aanu dhallinyarada ahayn waxaa loo haystaa inay ku koobnayd magaalada Hargeysa. Kumay koobnayn, waxay ahayd taariikh Somaliland oo dhami ay wada leedahay, meel walbana dadkii joogay ay ka wada qayb galeen. Maalintan UFO la baxday taariikhdeedu maxay ahayd? Taariikhdeedu waxay ahayd halgankii xorriyadda Somaliland. Waxa aad astaan ka qaadataa annaga waxaa dilla noogu soo taagay joornaal baad qorteen iyo qof bukaana ayaa caawiseen oo aydaan dowladda uga maseeqaan. Maanta Somaliland halka ay taagan tahay nin waliba joornaalkiisa u samaystaa.
Waa maanta waa maalin sharaf leh, waa maalinta dhalinyarada iyo asaasiga ah ee muhiimadda ah. Waxaa weeyaan in wax walba gudashanayu waa taariikh, taariikhdana waa la buuxaa. Kolay halkaana waxaan aragnaa inay muhiimad tahay dhalinyarada mar walba inay ogaato waxa ay dhalinyarada hore soo martay.
Maalintan aa xusteen ciddii qabanqaabisay ee ururka waddaniga ee Havoyoco uu mudan yahay iyo ciddii maalgelisayba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ama yoolashan horumarka waara roolkoodu wuxuu dhalinyarta weeyaan, waxa weeyaan roolkoodu bulshada ma dhacayo isbedel ma dhacayo maaragtay haddaanu dhalinyartu isbedel ma dhacayo haddaanu dhalinyartu maaragtay qayb ka ahayn.
UFO waxay ahayd dhalinyaro. Anigu maalintaana waa taagnaa, Ilaahay baa isoo gaadhsiiyey maantana. Waxay ku maalintaa ahayd maalin mugdi ah, ayagu dhagaxa tuurayeen, waxay ka dagaalamayeen cidhiidhi badan, cidhiidhi badan oo iyo madow badan oo hareeraha ka saaran. Maanta idinku farxad baa ku ciidaysaan oo ku fadhidaan.
Cadaadiskii iyo caburintii faraha badnayd ee lagu hayay dhallinyarada Somaliland ka gadooday, ee ka dhiidhiyey, laakiin waxaa mudan in la sheego ee qolada reer Hargeysa markay iyagoo abaabuleen ee ay isku tiiriyeen, waxay dooneen halkii laga laadayay kubadda, dabadeedna laadkii Burcay u soo gudbiyeen. Halkan baanu ayay noogu keeneen laadkii, waanu ku dhufannay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu dhalinyaro kala duwan oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo si mutadawacnimo uga shaqeeya horumarka bulshada. Waxaana sidoo kale halkaasi ay wasaaradda ciyaaruhu kula wareegtay agab ciyaareed. Waa Maxamed Mataan Gabalax, Ariel TV, Burco.